Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyeyba socdaal ku joogay magaalada Boorama ayaa kulano kala duwan oo ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamar ahaantaasina looga hadlayey waxay ugu yeedheen xalinta xaaladaha ammaan ee ka jira gobolka Awdal, ayaa intaasi kadib waxa uu bilaabay kormeelo kala duwan oo ay ku soo marayaan qeybaha kala duwan ee dhinacyada adeegyada ay dowladdu ka wada gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta saldhigga dhinaca waqooyi ee magaalada Boorama, kaasi oo weli dhismihiisu uu ka socdo halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in habsami u socodka dhismaha xaruntani ay wanaagsan tahay, islamar ahaantaasina wixii ka dhinaa miisaaniyadda sanadkani loo soo raacin doono. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta soo gaadhnay xaruntii laga dhisayey xabsiga cusbaa ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo runtii markii la arkay baahida taalla oo magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland, runtii xabsiyadii la sameeyey lixdanadii wax ka horreeyey ay runtii ay dabooli kari waayeen baahidii xabsi, in xukuumadda aan ka mid nahay ay bilowday in magaalooyinka waaweynaa sida Burco iyo Boorama iyo Gabiley iyo in la maaragtay la helo xarumo ka waaweyn ama meel lagu daryeeli karo maxbuuska, sababtoo ah saa la sheegay xaq buu leeyahay maxbuusku in muddada uu xidhan yahay meel uu ku noolaan karo uu ku xidhnaado ayaa loo baahan yahay, meel uu xitaa marka lagu soo dhaqan celiyo meesha uu ninkii dembiilaha ee dalka lagu soo xidho meeluu kala soo bixi karo, inuu aqoon isagoo wax bartay. Wixii sanadkaa insha Allah cusub ka bilaabma hawsha way soconaysaa insha Allah. Warar khaldan baa marka hore naga soo gaadhay, laakiinse waxaan maanta markhaati ka nahay in ninkaasi wixii loo dhiibay ee loo soo daayay sanadkii 2019-ka, wixii miisaaniyad loo soo dhiibay, inuu shaqadii intii ay lahayd iyo in ka badan ku qabtay. Marka insha Allah mar haddaan maanta markhaati ka noqonnay.
Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.